Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada casharkeenii 12aad ee buuggeenii 4000 Essential English Word ayaa inoo socday. Waa buugtii taxanaha ahayd ee ahayd lixda buug. Buuggiiba ay ku yaaleen 600 iyo something ka eray. Buuggii koowaad baynu ku jirnaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan lixda buugba duubno, 4000 eray inaad ka dheragtaan, insha Allah. Waxaan u sameynay qeybta playlistiga si videoyada kale ee YouTube-ka aan soo gelinayno aysan kaaga mashquulin. Waxaan jeclaysanay inaan qeyb playlistyo gaara u sameyno. Waxaana ku qoray ciwaanka ah 4000 Essential English Word. 11kii cashar hore halkaasaad ka heleysaa. Kana waa kii 12aad. Soo dhawaada kanaalka. Hadday tahay markii ku horeysa soo booqato, fadlan subscribe, like, share, intaas isugu dar. Buugga haddii aad u baahan tahay waxaad ka helaysaa netka. Haddii aadan netka ka weydana, qaybta commentiga fariin igu soo qor, aniga ayaa kuu soo diri doonaa, insha Allahu tacaala. Ereyga koowaad waa host. Host, ereyga G-da ku dhawaaqi maysti. Host waa maxay markaa? A host is the spirit, waa ruuxda, of a dead person, qofka dhintay. Host Soomaalida waxay ku micneeyaan waa reer aakhiraad. Wax jira horta maaha, ma fahantay? Lakin waxaa lagu micneeyaa maxay? Reer aakhiraad. Marka waxay leeyihin a host waa is the spirit, waa ruuxda, of a dead person, macnaha qofka dhintay. Macnaha dee qolyahan waxay aaminsan yihiin qofku markuu dhinto ruuxdu inay wax loo yaqaano, dadka qaar waxay aaminsan aragtida ruuxdu inay tanaqusho oo macnaha ay gurgurto. Macnaha qofku markuu dhinto ruuxdiisi, mataqaanaa, in qof kale, mataqaana, ay usoo guurto, lasoo geliyo, something like that. Dad baa rumaysan. Markaasaas waxay dhahaan reer aakhiraad, reer aakhiraad, lakin wax la jira maaha. Many people, dad fara badani, are afraid, waxay ka cabsadaan oo ka baqaan, of ghosts, reer aakhiraadka. Many people, dad fara badani, are afraid, waxay ka cabsadaan, of ghosts, reer aakhiraadka. Oday ku waa individual, waa shaksi. Individual waa shaksi, waa erey noun. An individual waa maxay? Sa one person, waa hal qof. Is a one person, waa maxay? Hal qof. Haddaan dhaho one person, individual, same. Only one individual, keliya hal qof ayaa, could win, wuxuu ku guuleysan doonaa, the bicycle race, tartanka baaskiilka. Only one individual, hal qof keliya ayaa, could win, ku guuleysan doona, the bicycle race. Ereyga pet. Pet waxaa weeyaan waa dabjoog. Xayawaan kale baa loo qaybiya, waa nin saaka nii sheegayo. Mid waxaa la dhahaa wild animals, midna waxaa la dhahaa pet animals. Pet animals waa xayawaanka dabjoogta, bisadaha, eyda, xoolaha Soomaalidu dhaqato, waxaasoo dhan. Wilduna waa kuwa kale, mataqaanaa, dadcunka, libaaxa, dhurwaaga, kuwaas. Maxaa taqaanaa? Pet is an animal, mataqaanaa, waa xayawaanka, that lives with people, maxay la nool yihiin dadka. A pet waa maxay? Animal, waa xayawaanka, that kaasoo lives, la nool, with people, dadka la nool yihiin. Out of all my pets, dhammaan, mataqaan, marka laga reebo xayawaankayga dabjoogta, the dog is my favorite. Dog, eyga ayaa muxuu yahay? My favorite, kaan xiiseeya. Waxyaabaha dabjoogta ila jooga waxaan ugu xiiseeyaa eyga. Marka hadda iyagu buugga ninka qoray Bowl baa la dhahaa, waa nin cadaana. Marka eyga qiimo dheer, qiimo qaali ayuu jooga agtooda, laakiin Soomaalidu eyga maba qiimeeyaan. Laakiin eygu xayawaanaadkaas haddii la rabaysto manaafacaad kale. Erey ku xiga reach waa gaadhid. To reach, inaad gaadho, means, micnaheedu waxa weeyaan, to arrive, inaad timaado, at a place, goobta inaad timaado. To reach, inaad gaadho, means, micnaheedu waxa weeyaan, to arrive, inaad timaado maxay? At a place, goobta. I was happy, mataqaana, waan ku faraxsanaa, to finally reach, ugu dambeyn inaan gaadho, my destination, meeshaan u socday. Destination waa meeshii aad socotay. I was happy, waan ku faraxsanahay, to finally reach, ugu dambeyn inaan gaadhay, my destination. Return waa soo laabasho. Return waa maxay? To return waa is to go back to our place, inaad dib ugu laabato goobtii. To go back waa inaad ku laabato maxay? To our place, goobtii. I was happy, waan ku faraxsanahay, to return, inaan ku laabto, home, gurigii, home, guriga, to my mom, guriga hooyaday, after school, school kadib. I was happy, waan ku faraxsanaa, to return, inaan ku laabto, home to my mom, guriga hooyaday, after school, school gadaashi inaan ku laabto. Survive waa badbaado. Survive, to survive, inaad badbaado, waa maxay? Waa is to stay alive, is to stay, inaad ku sugnaato, alive, nolol. Is to stay, inaad ku sugnaato maxay? Alive, nolol. Waa maxay marka? My dog, eygeygii, survived, wuu badbaadiyey, her fall, dhicitaankeedii, into water, biyahay ku dhacday. My dog, eygeygii, survived her, wuu badbaadiyey, fall, markay ku dhacday maxay? Into the water, biyaha markay ku dhacday. Marka eyga badbaadiyay, survive. Upset waa murugo. To be upset, inaad murugeysan tahay, is to be unhappy, waa inaad ku faraxsaneen maxay? About something, shay. To be upset, inaad murugeysan tahay, is to be unhappy, waa inaadan ku faraxsanayn, about something, shay. She was upset, mataqaanaa, way murugeysnayd ama way cadhaysnayd, because, maxaa yeelay, she broke her toy. Maxaa ka jabay? Toygeedii baa ka jabay. Toyga waxaa la waa something that the kids play, waa waxa carruurteeda ku ciyaara, toy la dhaha. She was, waxay ahayd, upset, mid murugeysan, because, maxaa yeelay, she broke her toy, toygeedii ayaa ka jabay.
Ereyga voice waa cod. A voice, codku, is a sound, waa codka, is a sound a person, waa codka qof, makes, uu sameeyo, when they talk or sing, markay hadlayaan ama heesayaan. A voice, codku, is a sound a person, waa codka qof, makes, uu sameeyo, when they talk or sing, markay hadlayaan ama heesayaan. Sing waa hees. Markay magaca tahayna singer, the late singer, mataqaanaa fanaankii weynaa ee Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariista, saas oo kale. Waayahay. He, isagu, used, wuxuu isticmaalay, a microphone, microphone ayuu isticmaalay, so everyone, qof kastaaba, could hear, wuu maqlaya, his voice, codkiisa. He used, wuxuu isticmaalay maxay? A microphone, so everyone, qof kastaaba, could hear, wuxuu maqlayay, his voice, codkiisa. Weather waxaa weeyaan waa cimilo ama xilliga lagu jiro. Weather cimilo weyn ama waa xilli. The weather waa maxay? Is the condition, waa xaaladda, of the air, mataqaana hawada. Is the condition of the air, mataqaana waa maxay? Waa xaaladda hawada ay ku jirto. Maxay noqon kartaa markaa? Hot, kulayl bay noqon kartaa, xilli kulayl baa la geli karaa. Rainy, xilli roobaad baa la geli karaa. Windy, xilli dabaylaad baa la geli karaa. Marka xilliga lagu jira maxaa loo yaqaanaa? Weather. It is iyo wixii lamid ah. The weather, mataqaanaa cimiladu, can be, waxay noqon kartaa, sunny, mid qoraxeed, rainy, mid roobeed, or amase cold, mid qaboobeed. The weather, cimiladu, can be sunny, rainy or cold, mid macnaha qoraxeed, roobeed ama wala. Wise waa xikmad. To be a wise, inaad noqoto mataqaana xikmadoo leh, is to use experience, waa inaad isticmaasho maxay? Waa inaad isticmaasho experience, khibrad, intelligence, garaad, to make, aad u sameyso, good choices, mataqaana doorashooyin wanaagsan. To be a wise, inaad mataqaanaa maxay? Xikmadoo leh, is to use, waa inaad isticmaasho, experience, khibrad, and intelligence, iyo garaad iyo caqli, to make, inaad sameyso maxay? Good choices. Many people, dad fara badan, believe, waxay rumaysan yihiin, the owls, in mataqaanaa gumaysto, are very wise animals, inay maxay tahay? Xayawaan aada u garaad badan. Are very wise animals, xayawaan aada u garaad badan. Makaaniyaho iyagaa laga yaabaa. Soomaalidu waxay u yaqaaneen gumaystu inay doqon tahay dhaqankeena Soomaalida marka la joogo, sida mataqaanaa sheekooyinka faneedka ee folktale-ka wax loo yaqaana aanu isku warino laga dheedo, laakiin iyagoo laga yaaba inay agtooda mataqaanaa ay wax kale ka aaminsan yihin, maadaama bulshooyinka kala dhaqan yihiin. Halkan waa maxay? Exercisekii koobaad ee unit 6 weeyaan. Dee adaan kaaga tegayaa. Wixii su-aala ah eed garan weydo, qaybta commentiga kusoo qor, insha Allah halkaasaan kaga shaqeyn doonaa, laakiin isku day. Aad baad umahadsantihiin. Waa inoo iyo xilli kale iyo cashirkeena, insha Allah, 13aad, haddii Eebba inoo idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.